Meel u baahan shaqo, meel u baahan gacan wax maka tarayso, hees wax maka tarayso, laakiin hubkeena aan qaadano, aan dagaalano, dhulkeena aan dhacsano.
Muuse Juudaan, waxaan ku leeyahay ummaddan ma babax dhigi kartidee, ayar isdeji, isdeji. Waa Etoobiya layska dhiciyaa, uma baana hadal, uma baana kheeli.
Etoobiya xaba ma Etoobiya gabdhaheena keliya ku filan, raggeena xitaa muu tagayaan. Etoobiya badnaashadeeda xaba ma tarto, wax walba waa wadno.
Horta inaan isku imaanay hees iyo balaayo aad daarano wax mana soo kordhiyeyso, laakiin Soomaali oo idil dal iyo dibad waxaa uu baaqi lahaa dhammaantooda inaan qori qaadano, aan dagaalanno, dhiiggeena intii dhibac dhiigna u jira inaan dagaalanno. Sababtoo ee maanta haddii la dhaho meel u baahan shaqo, meel u baahan gacan wax maka tarayso, hees wax maka tarayso, laakiin hubkeena aan qaadano, aan dagaalano, dhulkeena aan dhacsano. Waa fahmnaa leena. Maxaa yeelay maanta haddii la dhaho anaga bad keliya manay maqno, xitaa Etoobiya dhul ayana haysataa. Dhulkeena aan dagaalano, baddeena aan dagaalano. Anagana waxaa hadlaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed, waxaa u taagannaha ardayda Soomaaliyeed, waxaa matalaynaa Soomaaliya, waxaa nahay Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Waxaan soo baxay oo xamaasadeeda qaaday oo isoo kiciyey dulmiga Etoobiya ay nala soo aaday waddankeena, ay u soo bareertay maamul goboleedyada maamul ka mid ah inay faraha la soo gasho oo saxiix beenaad ay la aado oo dhulkeena ay saas ku qabato. Midaasna midna qabata ma ah, mid aan yeeli karnana ma ah, mid aan u dulqaadan karnana ma ah, waa mid aan ka soo horjeedno. Waxaan fariin dheer u dirayaa oo maamul goboleedyada, waxaan u dirayaa mucaaradka, waxaan fariin u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya meel walba ay joogaan inaan u midowno saan isaga dhici lahayn, saan isaga dhici lahayn. Waa inaan joojinaa isku maqnaashaheeni, waa inaan joojinaa anaga isdilkeeni, waxaan joojinaa yani isqarxinteeni anaga isku naqaneen, waa inaan joojinaa. Soomaali waxaa kala geeyay Etoobiya, waxay abuurtay hogaamiye kooxeed, waxay abuurtay maamul goboleed, waxay abuurtay Al-Shabaabka maanta taaga dhibka jiro, ayada aabi hooy u eh. Waxaan leeyahay Shabaab, Shabaab intaana dhib noogu filan, ujeesta Etoobiya, Etoobiya u baahan in lala jihaado. Maanta waxa waa inaan midownaa maamul goboleed, wixii oo mucaarad eh, wixii muxaafad eh, qolo walba oo isku soo mashquulaysa waa in Etoobiya lagu mashquulaa. Waa cadowga koowaad, annagaa isku arkoona cadow, laakiin cadowga koowaad waa Etoobiya, waa Yuhuud, waa Yuhuud. Waxaan fariin kale u dirayaa Muuse Juudaan. Muuse Juudaan, waxaan ku leeyahay ummaddan ma babax dhigi kartidee, ayar isdeji, isdeji, ayar isdeji. Markhaanka markuu ku soo siiyo adiga habeenkiina aad qayshid, wuxuu ku tusinayaa Etoobiya inaad dalka gacanta u gelisid. Taasna mid lagaa akhrisanayo maaha. Waxaa ballan eh oo kugu jihaadnaa gurigaada inaan kugu macna kuwa soo bixina. Taasna qoro, meel ku qoro goorta aadabe aad sida aad noogu Etoobiya sida noogu mashquushi waa inaan ugu mashquulnaa, waa lagu mashquulaa. Maamul goboleedeeda waa in la tagaa, waa in fitna laga abuuraa sida iyada fitna noogu abuurtay. Dhibkaan iyo dhibaatadan iyadaana baday ummaddan dhammaanaysa, iyadaa aabi hooyo eh. Waa in Etoobiya layska dhiciyaa, uma baana hadal, uma baana kheeli, ficilay u baahan tahay. Wabilahi towfiiq.
Magacaygu waa Xasan Cabdi Cabdulle, ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maanta halkan waxaa u imaanay inaan yacni aan ka bannaan baxno falkee la kacday ee Etoobiya iyo qarankii gobolkan yaro oo Somaliland la dhahayo, qashinka ee isku raacay inaan ka hor tagno. Aan diyaar unahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed haddaan nahay inaan dhiiggeena aan u shubno, aan u dagaalana waddankeena diyaar unahay. Etoobiya xaba ma Etoobiya gabdhaheena keliya ku filan, raggeena xitaa muu tagayaan. Etoobiya badnaashadeeda xaba ma tarto, wax walba waa wadno. Soomaalina waxaa la soo xasuusinaya 7-7 aa la soo xasuusinaya Etoobiya. Insha Allah meelaad ka saareen hadduu Ilaah yidhaah. Wallaahi maanta waa dareenkeen waxaa waa lama qiyaasi karo runaantii. Waxaan diyaar unahay waddankeena inaan dhiiggeena aan u shubno, aan u dagaalano, aan u dhimano, taasna aan u dhaarano.
Halkan waxaan ka salaamayaa Soomaali weyn, halkii halkan joogto waaba joogtayba, inta dibadda jirtana waxaan leeyahay ay rooti ninaan cuna aqoonin oo agaala, haddaad cuna aqoonin in lagu cunaa laisku tayayaaye, dheeftaada ha ka guurin sida kuwa kale inta u imaadaan eesan u dheefsanin. Baddeenuna iib maa, iibna ma noqon doonto. Soomaalina waxaan leeyahay ha israacdo.